Kulanti waxaana wanaagsan, daawadayaal. Barnaamijkeenana maanta waxaana diiradda aanu ku saari doonaa, islamarkaanu kaga hadli doonaa qaabka ay kusoo unkamaan islamarkaana ay kusoo bilowdeen qoyska la yidhahda Kani, oo iyagoo asal ahaan Soomaalida ay u taqaano Magafe, kuwaas oo ka aas-aasma islamarkaana markii ugu dambeysay lagu dilay qaybo ka mid ah magaalada Tarhuna oo aan sidaa uga fogeen caasimada dalka Libiya ee Tripoli. Barnaamijkeenana ayaana diiradda aanu ku saari doonaa maanta arrimahaasi oo dhan. Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti waana wanaagsana, daawadayaal. Barnaamijkeenana saanba horey baa idinkugu sheegnay, maanta waxaana diiraddaanu ku saari doonaa islamarkaana kaga hadli doonaa qaabka ay kusoo unkamaan islamarkaana ay kusoo aasaasmeen qoyska loo yaqaana reer Kaani, oo dalka Soomaalida salaan ay u taqaano magafayaasha dalka Libiya. Barnaamijkeenan ayaa diiradda aanu ku saari doonaa, anigoo shineeda la socodsiinaya. Ma sahlana in si buuxda loo helo sheekooyinka ku saabsan raggan walaalaha magacyadooda kala yihiin Cabdulkhaaliq, Maxamed, Munamar, Cabduraxiim, Muxsin, Cali iyo weliba Cabduladhiim. Balse xogta laga helayo dadkii yaqaanay ee lala sheekaystay ayaa mid argagaxlay muujinaysa sida qoyskan saboolka ah ay uga faa'iidaysteen qalaalaysii ka dhacay dalka Liibiya sannaddii 2011-kii, kaasoo daba socday kacdoonkii xilka looga tuuray kaliitaliya dalkaasi Kornel Mucamar al Khadaafi, kadib markii dadka deegaanku ay ku qasbeen xukun argagaxa inay qaataan. Walaalahaas toddobada waxay ahaayeen kuwo aad u akhlaaq daran dadka deegaanka siday sheegeen. Dhaqankooda dhinaca shacabka wuxuu ahaa mid aad u liita, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Xamse Dilaaba, oo ah qareen u tababaray dhinaca xuquuqda aadanaha ay kula kulmi jireen aroosyada iyo weliba goobaha aaska ah 2011-kii. Marka ay isla joogaan waxay u ekaayeen koox iyagu cadow isku ah, wayna murmi jireen, wayna isdagaali jireen, xitaa ulay ay isku garaaci jireen midba midka kale kuwa uu ku xoog badan yahay. Qoyska Kani waxay ka mid ahayn dadka ugu tirada yar ee taageersanaa kacdoonkii looga soo horjeeday Khadaafi, inkasta oo ujeedada ay lahaayeen aysan ku saabsanayn fikir, balse salka ku haysay cadaawad kala dhexaysay qoys ilmaadeer ahaayeen oo ilaa iyo 30 sano ay col ahaayeen, kuwaasoo taageersanaa Korneel Mucamar Khadaafi, sida uu sheegay Xamsa Dilaaba. Markii xukunka laga tuuray Korneel Mucamar Khadaafi, raggii walaalaha waxay arkeen inay fursaddan ay bannaan tahay. Reerka Kani waxay si tartiib tartiiba halhal ugu dileen qoyskii cadaawada kala dhexaysay, ayuu yidhi Xamse Dilaaba. Qoyska reerkani waxay si tartiib tartiiba ugu dambayntii ula wareeyeen maamulka magaalada Tarhuna, waxayna halkaasi ka abuureen ciidamo awood leh ilaa iyo hadda jira. Maleeshiyaadkooda u gaarkana waxay tiradooda gaarsiiyey ilaa iyo 1000 askari oo dagaalamayaal ah, sida maleeshiyaadka kale ee ka dhisan dalka Liibiya. Waxay helayeen dhaqaalaha dowladda. Markii ay walaalkood ay ugu aargudeen raggii kalena, waxay go'aansadeen inay magaalada Tarhuna oo dhan maamulkooda ay hoostooda keenaan. Ujeeddadu waxay ahayd inay dadka argagax geliyaan si awooddooda looga cabsado. Sababta keliya ayay dadka u leynayeen waxay ahayd qof walba in magaalada Tarhuna uga soo horjeesto ay dilayeen, ayuu yidhi Xamse Dilaab, oo arrintaasi isagu goobjoog u ahaa raggan magaalada dadka badan ku leynaya qoyskan reerkani. Xilligaas sidaasay sameynayeen, qoyska reerkani waxay maamulayeen magaalada Tarhuna iyo nawaaxigeeda, waxaana xitaa ay ka amar qaadanayeen booliska labisan, waxayna haysteen ganacsi ballaaran, iyagoo canshuur ka qaadi jiray warshad samiintada samaysa oo ay weliba meheradaha ganacsiga ku yaala magaalada Tarhuna. Waxay lacag badan ka heli jireen kooxaha daroogada u kala gudbiya dalka oo ay amnigoodu sugi jireen, iyo weliba dadka tahriibiyaasha oo ay lacaga ka qaadi jireen markay usii socdaan xeebaha dalkaasi Mediterraneanka. Arrintan ayaa cabsi badan ku abuurtay dad badan oo Soomaali iyo weliba Etoobiyaan oo inta badan iyagu weliba kuwa galbeedka Afrika ka yimid oo Liibiya inta badan ay ku qabsadeen kooxdan reer Kaaniyaha, islamarkaana markii dambe loo bixiyey magafayaasha, oo dad badan oo Soomaaliya gacantooda iyagu ay sababsatay. Maamulkooda waxaa madax ka ah ninka lagu magacaabo Maxamed Alkaani, oo ah ninka labaad ee ugu weyn ragga walaalaha ee reerkani, waana kan keliya xoogaa aqoonta yarleh soo bartay. Intuusan kacdoonka bilaabanna waxa uu darawal ka ahaa shirkad shidaalka soo saarta ee ku taalla dalka Liibiya. Markii uu kacdoonka bilaabday, inta badan dadkii deganaa magaalada Tarhuna waxay go'aansanayeen si dacadda usii ahaadaan xukunkii Khadaafi, ninkii keliya taliska ahaa ee laga jecla magaaladaasi, maadaama uu ragga ka soo jeedo qoyskan ugu waaweyna magaalada jagooyin fiican ka siin jiray sida laamihiisa amniga. Hase yeeshee taasi waxay sabatay sannaddii 2012-kii aargoosi loo dilo mid ka mid ah walaalaha reer Kani oo lagu magacaabi jiray Cali, oo ahaa ninka ugu weynaa reerka. 60 walaalaha waxay go'aansadeen marka ay ugu aargudayaan inaysan raadin kii dilay oo keliya, balse waxay ku dhaqaaqeen inay xasuuqaan dhammaan qoysaska dadka dilka geystay ay ka soo jeedaan. Arrintan ay argagax ku abuurtay dadka magaalada reer Tarhuna.
Oo intooda badan ay isaga carareen magaalada. Waxay bilaabeen inay dilaan dadkii iyagu dilay walaalkooda, qaar ahaan dadkii ku qoys ahaa, yar iyo weynba ma aysan dhaafin oo qudha ayay ka jareen. Waxaana sidoo kale maalintaas la dilay saddex ka mid ah haween walaalaheeda, gabar lagu magacaabo dadki iyagu wiilka ninkan dilay loo aargudayey, waxaana daahaan la sheegay inay jireen 14 sano ilaa iyo 16 sano dadkan la dilay intooda badan. Qaar ka mid a dadka qaraabada la ahaa waxay aaminsan yihiin inay afduubteen maleeshiyada qoyska Kani ay la haddaan la ogeen halkay ula dhaqaaqeen, laakiinse la ogyahay in markii dambe la arkay iyagoo dilayay. Sanadku markuu ahaa 2019-kii, reerkani waxay bedeleen garabkii ay ku taageersanayeen kaalintooda dagaalka sokeeye Libiya, waxayna xiriirka u jireen dowladda iyadoo fadhisay markaasi dalkaasi Libiya caasimadiisa Tripoli, waxayna xulafo la ahaayeen. Kadibna waxay taasoo maamusha galbeedka Libiya, waxayna ku beereen iyagu jenaraalka lagu magacaabay Khaliif Haftar, kaasoo ninka maamula dhinaca bari ee dalka Libiya. Reerkani waxay Jenaraal Haftar u ogolaaladeen in magaaladaas u adeegsado saldhig uu ku weeraro caasimadda dalka Libiya, maadaama magaalada Tarhuuna aysan si aad saas uga fogeen caasimadda, inkastoo loo socdo masaafo ahaan hal saac oo keliya magaalooyinka Tarhuuna iyo weliba Tripoli. Waxaana la sheegay inay u dhaqmaan badanaa qoyskan sida burcad ah, qof iyagoo ka mid ahna uusan kan kale dad kale ugu cabsigelin ama xitaa uu iska dhigo qof fiican, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Jarar Hadiya. Meesha ugu sarraysa waxaa inta badan ku arkaysaa qofka wax fahmaya, shaqada hirgelinaya. Shaqada Maxamed ayaa sidaas ahayd, waxayna ahayd qofka ugu weyn isagu reerka in inta badan cabsi u gelinaya dadka deegaanka magaalada Tarhuuna. Waxa uu sheegay ninkan isaga iyo dad kale oo ka cararay magaalada Tarhuuna inay dowladdii ka jirta Tripoli u sheegeen dembiyada reerkan ay samaynayaan, laakiin ay dhagaha ka furaysan maadaama maleeshiyooyinka reerkani shaqo u haysay dowladda. Libaaxyadu iyagu ay lahaayeen waa kuwo ay dadku qoyska ay rabaayadaysan jireen, waxaana la isla dhex marayaa inay siin jireen hilibka dadka ay laayaan, inkastoo libaaxyadu ay haysteen la sheegay Soomaali badan oo dadku ay ka mid ahaayeen dadkii ay dileen hilibkooda ay siiyeen. Libaaxyadana la sheegay inay kuwo dad cuna, islamarkaana ku fasixi jireen qofka ay u arkaan in cadowgu ah, islamarkaana libaaxyada halka ay ku jarjari jireen qofka loo tilmaamo, islamarkaana lagu cabsigeliya dadka. Durbadii magaalada yar ee Tarhuuna waxay bartilmaameed u noqotay madaafiicda ciidanka dowladda isaga difaacayeen xoogga weerarka ku soo qaadayay. Diyaarad nooca duuliyaha aan lahayn ayaa la sheegay in loo malaynaya in Turkigu leeyahay ayaa waxaa la sheegay 2019-kii duqeyn ku dishay Mohsen Alkani oo ahaa midkii ugu yaraa walaalaha Cabdulxaliim oo da'diisu ahayd 22 sano jir. Sannaddii 2017-kii ragga walaalaha waxay sameeyeen dhoolatus militari ay ku soo bandhigayeen hub aad u culus, ciidamo heer kala duwan leh u labisan, weliba libaaxyo loo arkay inay ahayn libaaxyada dadka hilbahooda ay siin jireen. Geeridooda iyo guuldaradii ay ka qabsateen magaalada Tripoli ee ka soo jeestay in dhiigga ugu badnaa abid uu ku daato magaalada Tarhuna ayaa noqotay magaalada inta badan dadku tahriibayaasha ah iyagu ay soo mareen, islamarkaana gacanta ay ku dhigaan ragga magafayaasha ah oo dad badan oo tahriibayaala gacantooda ku maqan tahay. Dilalku waxay u dhici jireen si joogtaa maadaama kooxdu ay ku guuldaraysatay howlaheeda, ayuu yidhi ninka lagu magaca Jalaal Alhori. Waxa uu sheegay dadku ay diidayeen inay ku fikiraan taageerada dowladda dalka Liibiya inay iyagu qudhay ka jiri jireen. Maalin ka mid ah bishii Disembar sanadii 2019-kii, Rabiya Jalabah oo haweeney guri joogto ahayd magaalada Tarhuna waxay aragtay in adeerka Taraaq oo maleeshooyinka reerkan ay ku tooganayaan albaabka hortiisa, waxayna halkaas ka qaateen gaarigii. Qoyskan iyagoo reer Tarhuna, islamarkaana reerkani la yidhaahdo, intooda badan waxay ahaayeen dad si aad ah iyagoo looga cabsanaya magaalada ay ku noolaayeen ee ah magaalada Tarhuna oo magaalo aad u yar, islamarkaana qani ku ahayd timirta iyo weliba beeraha. Laakiin dadkan intooda badani waxay ahaayeen kuwo si aad looga cabsanayay, islamarkaana qoyskan ay ahaayeen dad inta badan horay looga cabsan jiray, islamarkaana lahaa malishooyin si aad u tababaran. Waxaana la sheegay in intooda badan la dilay qaar ka mid a kadib markii dowladda dalkaasi iyadoo GNA da fadhiisay magaalada Tripoli ay usoo dhaqaaqday magaalada Tarhuna, waxaana durbadiiba ay laysay qaar ka mid ah dadkii iyagu walaalaha ah caasimadaasi magaalada Tripoli u dhowey Tarhuna ku noolaa. Laakiin intooda badan ilaa hadda lama oga, marka laga reebo afarta qof oo la dilay, saddex ka mid a walaalahay ilaa hadda goobta iyagu ay ku sugan yihiin. Dadka magaalada ayaa haatan cabsi ka qaba in loo soo diro fariinimo ku aadan iyagoo dadkii taageeri jiray reerkan Kani, islamarkaana lagu cabsi gelinayo in iyagu ay taageeraan ciidanka dowladda halkaas soo gaaray. Isku dawada duuba, xaaladda magaalada Tarhuna haatan way degan tahay, waxaana gacanta ku haya ciidamada dowladda ee taageerto Qaramada Midoobay. Laakiin weli waxaa la sheegaya dadku intooda badan inay ku jiraan jeelal. Soomaali badan iyo weliba Etoobiyaan badan, dad badan oo Afrikaan ah ayaa haatan ku sugan magaalada Tarhuna Oo ah goobta dadku inta badan ay soo maraan islamarkaana uga taariibaan wadamada Yurubta, iyagoo sii maraya badda Mediterraneanka. Kooxda magafayaasha ah islamarkaana reerkani waxay dhaqaalo fara badan ay ka abuurtay, islamarkaana ay ka heleen dadka inta badan gacanta ay ku dhigaan iyagoo doonaya in Yurubta ay aadaan. Kumanaan kun oo Soomaaliya ayaa gacantooda ku maqan, waxayna ka reebteen lacag aad u fara badan, iyagoo dadka lacagta iska bixiya ay fasaxaan, halka qaar kalena lacagta diidan ay iyagu ay ku hayaan xabsi magaalada ugu yaalay, qaarkoodna naftu halkaas uga baxdo sida loogu haya xabsi. Laakiin qoyskani Kani xaaladoodu hadda magaalada Tarhuna way ka baaba'aysaa, waxaana inta badan dadku ay nafis ay noqdeen markii ay dowladda gacanta ku dhigtay magaalada. Afar ka mida lala dilay dadkii walaalaha, halka qaar kalena ilaa hadda meelay jaan cirib ay dhigan aan loogeyn.